Kaaga dira geela ina Habar Jeclaa baa lahayd oo Habar Jeclaa la taalla.
Ma gebiga uma inan baa lahayd miyaa galayda ciyaarta? Wallahi waa ceebtii ugu dambeysay in adeer, wallahi billahi tallahi.
Gurigoodii bay ka dhaceen, koodii bay ku soo celiyeen. Ya.
Inanta kama fogeyn baa laga yaabaa, inanta inay amba dhaleen baa laga yaabaa.
Ma inanta waa Habar Jeclo, reerkoodii bay la taallaa baan kuuri.
War ninkuu sabakaa waraa.
Waxaas waa khalad, waxaas waa khalad, khalad.
Layaal bay ahayd, layaal bay ahayd inantu. Reerkooday la taallay, geeleedii saaka foofay, gurigooda ka foofay ayuunbaa ayaga laga kaxaysta.
Maalin dhow toona lo la soo celiyaan ogeyna hore washa loo soo celiye.
Wareer Maxamedow, dee 26-ka Juun ma soo dabaaldeg mayno?
26-ka Jun waxaa ka kulul aanu ka sheegina halkan iminka intaa Habar Jeclo intaasaan ku dhaafina. Waxaan leenahay wargeela hablaa idinla yaalaha qaadina, iska daaye intaas raacdaan idinkoo xiniyale Kalshaale iyo ka soo qaada iyo Laascano dusheeda iyo Buuhoodle geela ka soo qaada oo geela hablaha idinla yaala, idinla yaalka gurigiina yaala geela u daaya, ha ka qaadinin, xiniya yeesho kaxeeya, xagga hore ka soo qaada geela intaasaan.
Oo waxaad ku dartaa, Maxamedow, markaad soo qaadaanna waxaa la odhan jiray amba adkaysi hore yeelo, amba adkaysi dambe yeelo. Eega, dhubuq dhubuq badani dhaban hays badan bay, amba marka hore wax soo qaado oo haysta oo ha celinina, amba naga daaya, ha islu goyin, waxba ha tegin oo marka horeba meesha inaad salla calee ha wax ka dhexeeya.
Iminka Sabakaaba walaashaayo idinla taalla oo ina adeerka haddana geeleedii qaaday, ma Dhulbahantu ka qaaday mise Habar Jecel mise Arab buu ka qaaday geela?
Geelaas waaba in adeerkaybe, waaba tolkayba dee, ma walantay mise iga fogba? Markaa waa isla Arabu bay noqonaysaa.
Waa sidaasoo kale geelay maanta qaadeen.
Waa ceeb waxaas, waa ceeb wallahi.
Duuleen Dhulbahanta geelka may soo qaadeen ya. Marka waxaan leenahay war geela intaa israacdaan Dhulbahanta geel ka soo qaada keynta jooga. Geela habluhu leeyahay, hablaha idinla yaalla, geela idinla yaalla war ka daayi, qaadinine, ka daaya kaarta hablaha ha ka nixinine. Haddii aad doonaysa geelaad qaadaan xalaalaysataan, inantii reerkeedaba intaa rartaan, waxa taarada hor dadkii ku qabay guuroona dhaafa dhaha. Hadhow wuu iska soo noqonayaa, xeradu bartuu iska imanayaa, qacuna markaa oo idin xalaale oo geela hablaa u daayi. Taasi waa intaa. Waxaan arkay inay kahayno Salaxley baan u malaynaya meeshuu ka hadlayay. Balligubadle ma ahayn, Balligubadle iyo waxay isku mareen iyo waxay isku mareen iyo Salaxley. Ina Kahin hadal weyn buu yidhi. Qoladayda faracas tahayda doorashada doonaysaa, ina Kahin hadal buu yidhi. Hadalku yidhi waxau yidhi: doorashadan annagaa helayna, cid naga qaadi kartaana ma jirto, kii naga heli lahaana weli muu dhalan buu yidhi. Ya waxay kutusaysaa inankan saas yidhi. Tanna annagaale hore wuxuu yidhi, tanna annagaale shanta sane soo socota, shanta ka dambaysana annagaale buu yidhi. Imikale wuxuu Salaxley ka yidhi kii naga qaadi lahaa haddaanu Kulmiyo nahay, doorashada naga heli lahaa ee naga qaadi lahaa, nagala wareegi lahaa muu dhalan buu yidhi. Adeer ya idinkaa faracaas Cabdiraxmaan baa banaankaasi u yaalla, waa madaxweyne dhaartunboo harsan, madaxweynaha ma iyaamuhu hadheen waa khuura waxaas. Adeer, inanka yar ee commissionka haysta waa ina Silaanyo qaba xusbiga Kulmiye, waxa weeyaan waa ina Silaanyo iyo aabihii magaciisi. Ma nin baa sodogii iyo inankii seedigii iyo lagasigii sodogii tuuraya? Ma dhacayso. Muusena waa madaxweynaha, ka ku xigaana waa inan Kaahin, ka ku xigaana waa Samaale.
Oo dhiiqada annagun baan moodinay, idinkana ma idin soo martay, Maxamed oo baash waa idin soo gaadhay miyaa?
Ya.
Baash ya, annagu waa yaabaneen, annaga salaadiinteeda waa naga soo horjeedaayo, annagu noobaan, annagu salaadiinteeda xitaa ka soo horjeednaa, ma garatay? Xaaraam iyo bille iyo tallekatay inaan Kulmiye iyo waxaa nagula soo maqleen annaga, never, never.
Shalay soogii daraad Balligubadle joogo, shalay baa mise darhad bay ahayd baan.
Way joogeen. Eeg, waxaad samaysaa, Maxamedow, suldaanku waa shaksi. Eegada.
Iyo afar qof oo dee muxaafid oo lasoo ururin kara. Waa haddaaba la sheegay niman ciidangalaayo ay lahayn, de waa lasoo ururiyay. Eegata tusaalahaan hore tusaya.
Ururiyeen, ha qasab.
Dadka waa la keeni karaa, wax weyn maaha.
La keeni karaa.
Laakiin nin maanta Kulmiya, nin Arabo maanta Kulmiya ku qanacsan never inaadan ma jiro, xashe ka yaabin.
Hargeysa laga qaadaya. Arab Cabdilaahi Darawal ma ka hadhay mise wuu la socdaa? Geed Samakaabo, soo dhowow.
Cabdillahi Darawal sidee?
Arab miyuu taageersay Cabdilaahi Darawal mise waa ka hadhay?
Harmeel la go-aan baana waxaan ka hadhay halkuu dhigaa cadaabta gala waanu gelaynaa. Never nio, wallahi hadduu dhahdo gala waa la gelaya iyo bilaahi talaa. No doorasho, no. Waxaan ku leeyahay filimku Muuse doorasho ma qabanaya in adeer, dagaal buu doonaya. Taa waa nin kastaaba uu ogyahay. Waxaan hadda waa khiyaali iyo malaawaankiisa iyo waa filimkiisa iyo doorashaan qabanaya ma jirtaa. Ha ku seexa inuu doorasho qabto Muuse inaade, never.
Annagu horta waxaan u ololeynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan ka hadlaynaa. Waxaanu jeclaynaa inuu Cabdiraxmaan iyo Faysal way dhacayaan, ay dhacaan baanu jeclahay. Waxaanu jecelahay inaan waddanka dagaal gelinaa baanu jecelahay. Waxaanu jecelahay waxaa nagu dhex noolay inay naga soo dhex baxaan baanu jecelahay. Waxaanu doonaynaa inuu deegaanka iyagu banaanaado oo qashinkana dhex yaala iyo basaasiinta nagu dhex beerantay. Waxaanu doonaa dhammaan inaan rarnaa baanu doonaynaa aan layno haddii guuri waayaan. Ya taasaanu doonayna. Waxaanu idin leenahay, waar ninkii dhul lahow, mar haddii xaasid xaasida la ciyaarayo, mar haddii nibcaashiya ay tahay oo nibcaashiya ay tahay, deegaankaygana cid deganaanaysa ma jirto adeer. Ninkaad neceb tahay deegaankiisa lama deganaado adeer, ee waa laga guuraa. Sababtaa de colaad baad caloosha ugu haysa ya adeer. Kibir iyo Muusaanu arkaynaayo kolba mid yar baan meelkayga inaanu dilaynaana. Waxaas way soo afxidhantaa adeer. Beydkiinaanu karinaynaa, intaanu qaqabanaanu karinaynaa wallaahi ya adeer. Wax yar baa hadhay. Muuse waxaanu doonaynaa adeer, Muuse waxaanu doonaynaa adeer inuu Muuse soo noqdo oo qabsado. Dabeetana fara casteeda waxaan la odhan doonaa: fara casey, meeda doorashadii? Mee madaxweynihii maalmuhu hadhay? Mee ninkii dhaartuu harsanayd? Mee Muusihii la nacay? Su-aalahaas idin weydiin doonaa. Ya Muusena nin meel u socda maaha. Imikana 26-ka lagu beegayaa iyo doorashadii iyo ictiraafkii baa kana wax adeer. Waxaasa waxaan kuli wax lagu qaadanayaa ma jirto. Cid dhegeysaso nin Garxaajisa oo sheeganaya odhanaya ictiraaf baa jira, ma mid xabaal ku jira wax loo sheegaya adeer, mise mid yar oo aan la daadahayna waxba garanayn? Doorashada Muuse Keni xagay taallaa? Itoobiyada ma ictiraaf xagay taallaa? Weligeed oo swiiskana sharcigana waxaan kartoonada waa lagu tegi jira. Ya cid doorasho, cid ictiraaf Etoobiya hadday iska kaa tidhaahdo, waabi iska kaa yidhaahdo, waa nin dadkiisa adeer u saaminayo u lulayo wey adeer. Etoobiya badday doonaysa waa mid iyadu qaadanayso, waa mid ay xoolaheeda ka dhoofsanayso, waa mid ay kalluunkeeda kasoo dabanayso, waa mid kheyraadka badda ay ku guranayso adeer ayay ka shaqaynaysa. Ya nina tuugo iyo wuxuu qaatay iyo lami iyo deked buu Siilaanyo xaggaa taasu maogtay. Sheer buu ku leeyahy Siilaanyo, DP World sheer buu ku leeyahy. Isaguna halkan sheer buu ka doonayaa, Muuse sheer buu ka doonaya oo Etoobiya wuxuu sheer taasaan wada dhisanayna, barhnaa idinka qaata, bilaash u qaata, barhna anaa qaadanaya. Waa sidaa. Wuxuu yidhi inankaygana diyaaradaha naga sii sheer. Eeg, isagu wuxuu Etoobiya inuu ku noolaado, xaggan lacag uga soo xarooto, xaggan lacag uga soo xarooto doonaya, laakiin waddan ku xaraashaya adeer. Waddanka laakiin yaa ka yeelaya? Hooyada Etoobiya wasatay maadaa ale dhulka yaa adeer. Waynu isku qabsanayna. Marka waxaa la ninkii ninka cunaya markuu joojin waayo dee adeer inuu kugu dul dhirga maaha, waa inaad ka ciidaysa. Labadiina waa isla qadaan. Waar waynu isla qadaynaa, ciidan ku gelinayna, ciidaanu gelina, ku diyaar garooba. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Muusena ha soo noqdo. Ilaahu Muuse soo celi. Dhammaan waxaan u ololeynaya, dhammaan waxaa faraya Habar Awal iyo Habar Jeclo, dhammaan cid cod ha siinina. Cire iyo Faysal, Faysal siiba maysaane, Cire ha siinina. Maadoomaadti dantiina eegta. Soo dhawow Saraag, Saraagi, soo dhawow. Inantaa khadkaa ka case. Galool Galoolo soo dhow, galool baa siraya. Habar Jeclo Burco way iyagaa dege, way degaan, deegaankooday leeyihiin oo Habar Jeclo dee waa deegaan, waa dad deegaan aan nahay. Burcano waa naga dhexaysaayo, labada iyadaa reer baa leh.
Shaqaan ku jiraa inaan shaqaan ku jiraa, cabaar ka bacdi baa soo baxay.
Waaya, Habar Jeclo de Burco weyn, Burco muddo qoloba daan bay leedahay, waxay leedahay Burco, iyaguna daan bay leedahay, anaguna daan baanu leenahay daanteeda. Markaa hadda iyagoo Burco way naga dhexaysaa. Burco ayaan hadday dagaalka soo raacaan aanu Muse isku haysanana iyagaa yaqaana. Anagu reerkii farta taagaba waanu eeganayna, reerkii farta taaga ee yidhaahda Muusaan la soconna noogama duwana ka 94-kii. Annaguna waxaan leeyahay reero badan horta reerkaa Muuse ka soo jeeda haddaanu dagaal gallo waa muqadas, sababtaa waa caafimaadka reerkayaga. Inaan Muuse la dagaalano waa caafimaadka deegaankayaga, waa caafimaadka dhulkayaga, waa caafimaadka dadkayaga. Ya haddaan Muuse la dagaalano, dhammaan jirida nagu hoos naaxday, gabaarida na hoos joogta, dhammaan waxaas waxaa filfilkoodaanu jarayna. Ya shimbir baa isku gay taagtay baanaan qorahayn, oday baanaan qorahayn, hay inan baanaan qorahayn, inan baa dhashaanaan qorahayn, iyagoo ma yaqaanaane toodaan la qaadanayn. Ya waa goynayna adeer, dhammaan waxaan odhana dhaafaan odhana oo taga. Ya iyagaaba yaacaya. Maxaa markay Hargeysa xabaddu ka dhacda maxay u joogayaan dhulka yaga oo yaacayaan? Ya berigii hore Habar Jecla u yaaceen ee ilaahaw dambe odayaashiina ma joogaan, Allah u naxariisto, way dhinteen. Dhammaan waxaa soo hadhay bartiyaqaan. Yaa dhammaan Garxajis yarow weyn iminka inta joogto waa bartiyaqaano. Dee dhulka iyo xoolood biniaadanka way noo kala sugtan yihiin. Marka nin walba deegaankiisu xagga hore iska taagay oo maxaa lahayd yaa garanayaba. Inan baa dhashay, hooyadaa bay dhashay, soco hooyadaadii dhogorta lahayd hoos raws aftada lagaga saaray. Yaa adeer, taasaan anigu markaa taasaa nagu weyne, ma nagu weynaba doorasho imbayrakan halkaa ha ka qayliyo, annagaa iskale ya.
War garaad, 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 waa ku salaam adiga akhyaarto idin.
Soo dhow, adiga waan ku wataa, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
War waa dhowhay, waa dhowhay. War niyahow, arrinta is iyadahaydoo baddahay nimanka iyakaa waa ka hadlaya moogta. Arka waa fahansinta umaleeya.
Haye.
Nimanka waxay u taagan yihiin Hargeysa kasoo dhex qadeeyayna Hargeysa haddii xitaa ay Etoobiya ay badaha loo saxiixo.
Haye.
Marka dee saas kaaga wajihi rabteen, waa anaga waa heshiisaa la galnaa, waa aragtaa umaleeya labadii sano u dambeysa waa caasimadda waxay noo noqotay fay noo noqotay labadii sano u dambeysa, ma fahan?
Labadii sano u dambeysay way degtay oo qaraxba ma jireen.
Ha, aniga waa baasha isla fahna abel moogta caalankan wala siri jiray maasha meeshay ka socoto, nabarka meeshuu la ayaa ogaana, nabarka meeshuu ka jira ogaana.
Waa halka Hargeysa u yaallay.
Nabarka Hargeysuu yilaa, Hargeysuu yil.
Waay.
Marka hadda laga bartay laga badi aan sameyn rabnaa, ma fahamta?
Haye.
Marka dee mar dhow waxaa arkay Hargeysadii oo shan baabuur iyo lix baabuur iyo ay inta ka dhace, inta ka dhace, oo raggaan la qabsan baasho. Anaga moogta baasho waa la qabsanay, anaga waa waxaas kale ma jecli inta socaa ninka xabadda iyadoo socoto.
Oo dee dhimashada dhiigga iyo dhimashada iyo xabad iyo qaraxa waa la barateen oo markaa ma naxaysaan.
Anaga waxaas baarjira uma naqaano, kii dhinta waxaa leenahay waqtigiis waa dhamaayay, hore u socdo.
Waay.
Marka baasha dee adiga nagu cusbanahay. Marka waa ninka raggaani waa heshiiskuu saxiixi rabaa, run been ba xitaa niyo waaba ni arrinta waa fahmi lahaa Muuse ni wax u wadaa Muuse.
Haye, ka waran madaxweynihii siduu hadlay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed shalay?
Niyo Xasan Sheekh Maxamuud.